Waa qeybtii labaad oo aanu kaga hadlaynay taariikhdii soo gelitaanka Salafuljadiid ee ururka la yidhaahdo. Ayagu xisbi isuma ogola inay yihiin, laakiin waa iska xisbi iyo ictisaam Geeska Afrika ay soo galeen. Waxaan ka warramaynay sida ictisaamku u dhaqmo oo hadda noqotay inay dowladaha ku hoos noolaadaan, iyagoo nidaam leh oo amiir leh oo golo shuuro leh, oo weliba ku milmaan maamulka meesha ka jiro, nabad sugidda iyo dhaqaalaha iyo wasiirada iyo xildhibaanada wax ku yeesho. Waxaan soo ka warramay sidii ikhwaanku u dhaqmi jiray oo aan maraynay qisadii hore markaan kasoo sheekeynaynay Xasan Aturaab, wadaadka la yidhaahdo reer Suudaan, sidii uu dowlad dowlad ku hoos nool uga ahaa xilligii Jacfar Amnumeyri uu waktigaa ka talinaya waddankaas Suudaan. Kadibna markii dambe wuxuu markuu la samaystay haddana xilif qaar ka mid a ciidamadii oo Jabha Islaamiya isla sameeyeen isaga iyo ninka la yidhahdo Albashiir. Nidaamkaas marka hadafkoodu waa maxay? Iyaga mar un inay xukunka ay qabtaan wey. Wax barnaamijyadaas ay u sameeyaan, taargetkoodu waa kursiga. Ikhwaanku meel kastay joogaanba, maxaa yeele caqiide ma daneeyaan, laakiin ictisaamku waa ka duwan yahin xoogaa, oo caqiidada waa ka hadlaan, tawxiidka ka hadlaan, shirkiga iyo khuraafaadka way inkiraan. Shiicada waa aragteen siday ula dagaalamaan hadda, afka ay kala dagaalamaan kuwa Geeska Afrika jooga, sida kuwa Nairobi jooga ama Xamar jooga. Waxaad arkeysaa Bashiir Axmed Salaad suufiyada shirkigooda caddaynaya. Waxaad arkeysaa Sheekh Umal oo isna sidoo kale shiicada fogeynaya o gaalaysiinaya weliba, oo gaalnimadooda caddaynaya, iyo nimanka la yihahdo suufiyadana caddaynaya baadidooda. Suufiyada ma gaalaysiiyaan, laakiin waxay yidhahdaan waa dad khaldan oo shirki ku jira, waa faacil, yani ficil aan faacil lahayn wey, shirki bay ku jiraan, waana muslimiin. Waa iska khiyaaligii. Gadaal baana ka sharaxi doonaa sida ay maaratay taasi ku dhacday tanaaqudkaas. Dhanka kale, qoladan kale ayaduna salafiyada la baxay, jaduurtooda marka la raaco waxaa weeye horta manhaj salaf saalix u nasaba sheegtaan, oo iyaga ikhwaan shaqo kumale iyo Masar iyo midna. Salafkuna de waa saxaabadii nebiga wixii ka dambeeyey caleyhi salaatu wasalaam, saddexdii qarni ugu horeysay oo nebigu yihi khayru lquruuni qarni uma aladiina yaluunahum uma aladiina yaluunahum. Saddexdaa qarni oo loo yaqaan quruun almufadala ayay horta sheegtaan inay ku toosan yihiin manhajkoodii, laakiin quruuntaasu dawaaqidda iyo dimuqraadiyadda umare uma aqoon, way ka been sheegeen. Shirkigana inta shirki sheegaan mushrikiin muslimiin maanay dhahayn. Waxaa weeye saxaabadii waa ka mid a saxaabadu nin daaquuda ama Ilaahay kitaabkiisa diiday ma aanay adeecin, in la adeecana dadka ugumaanay yeerin. Waa tanaaqudaadkooda iyo khiyaaligooda, laakiinse meesha ay sheegtaan baan hadda ka hadlaynaa iyo taariikhdooda, in salafkii unasab sheegtaan kadib saddexdaa qarni iyo imaamkii aimada u dambeeyey oo loo yaqaan Sheekh Ahlusunna Waljamaca Axmed bin Xambal raximahullah, iyo qarnigii lixaad caalimkii weynaa ee reer Baqdaad ee loo yaqaanay Ibnu Jawzi Albaqdaadi, saaxibu kitaabka la yidhaha iska leh Talbiis Ibliis. Qarnigii sideedaad oo kale Ibnu Taymiya iyo ardaygiisii Ibnu Qayim Aljawsiya. Qarnigii 12aad Maxamed ibn Cabdilwahaab iyo ardadiisii, ilaa laga soo gaaro yani qarnigan u dambeeya 20aad Ibni Baaz iyo Ibni Sacad iyo dadkaas ayaa manhajka salafka kusoo dhaqmayay sida la qabo, qoloba si ha u kala dheereeyaan. Ama qoladan waxay uga duwan yihiin, ayagu waa tandiim 91kii soo bilowday. Way diidaan, waxay yidhahaan nidaam ma nihin, xisbina ma nihin, laakiin waa xisbi sheikh la yidhaahdo Maxamed Amiin Jaami oo aasaasay. Haddana wadaad kaloo dhintay baa kaga dambeeyey, Rabiic Almadkhali. Hadda ma aqaano midka dambe ay dooran doonaan, ay meesha keensan doonaan. Nidaamkaas isku xiran marka waxay si gaara isugu bixiyeen magaca asalafiya, sida inay ayaga gaar ku taho kale. Waxayna ka duulaan oo yacni dawaabidooda ama usuushooda marka la yihahdo in xaakimka la adeeco. Xaakimka, ninka mas-uulka, madaxweyne ha ahaado, baarlamaan ha ahaado, ugaas ha ahaado, kaa'inan mankaan, in la adeeco. In laga hor yimaadaana waa khawaarijnimay dheheen, oo ninkii ka hor yimaada xaakim muslima waa khawaarij. Islaamkana waxay ku tacbiiriyaan waa u tegi doonaa.
Qoladan kale marka iyagu xaakimiyadu ay ka soo horjeedaan dadka kale oo inay iyagu wax xukumaan bay rabaan. Markii dhanka dagaaladoo kale ay ku cuslaadeen bay taagtiigan u bedesheen ah inay hoos galaan dowladihii, la shaqeeyaan, awood ku yeeshaan. Oo waxaad arkaysaa madaxii nabad sugidda waa Fahad Yaasiin ba, waa Ictisaam, waa darajooyinka waaweyn, madaxweyneyaasha la saaxiibaan, la taliyayaal u noqdaan, baarlamaanka dad bay ku leeyihiin, meelo badan bay awood fiican ku leeyihiin. Marka laakiin siyaasadooda ama taagtiig ama istraatiijiyadooda waxay tustay in sidan aan lagu raadin dowla islaamiya, sidaan lagu raadiyo in la dhex galo dawaaqiiddii dadkii la dhex galo, iyagii laga mid noqdo, lagu milmo, sidaa lagu helo dowlad lagu qabto. Waana waddo khaldan wey, laba weji bay ku khaldan tahay. Marka koowaad dee waxay khilaafaysaa sunnada nebiga caleyhi isalaatu wasalaam, dad dawaaqiidda la ogyahay in lala midoobo oo caro Ilaahay baa ka dhalanaysa. Ilaah waan u gabanayay ee meesha ma taal mugta. Ilaahay in la kala baxo isagaa amray subxaanahu wa tacaala, dadkana loogu yeero diinka. Midda labaadna waxaa weye dee ayagu baraa'adiiba horta wax baraa'a la yihahdo meesha uguma jirto, waa midda keentay inay ku dhex milmaan oo dadka dhex galaan. Midda labaadna waxaa weye islaamku ma kursiba? Hadafka ambiyada lala soo diray ma xukunkiina marka hore qabtaanba, mase waa in ummadda la toosiyo oo cadaabka looga yeero oo jannada loogu yeero? Istraatiijiyadda ikhwaanka oo dhan, kooda dagaalama iyo kaan dagaalamina daaciga kulli waa maxay? Hadafku waa kursiga. Oo waxaad moodaa in xukuumad la hela mooye islaamnimo inaana jirayn. Waana fikir khaldan weeye, si xoog la u khaldan. Maxaa yeelay nebigu goortuu islaamka awood yeeshay caleyhi salaatu wasalaam oo Madiine tegey ka hor, dacwadii islaamkii uu waday maxay ahayd oo dadka lagu kala baxayay oo dad badanna lagu dilay, muslimiina lagu qaxiyey? Midna waa awood la helo iyo manaca iyo quwad lagu fuliyo axkaamtii, midna waa caqiidadii oo la hirgeliyo oo dadka loo sheego oo la baro oo lagu kala baxo. Caqiidada ama iimaanka oo dadka la baro loogu yeeraana asalkii oo ambiyada Ilahay la soo diray. Kadib baa quwadda la raadinaya. Marka koowaad marka maxay sameeyeen? Bilaa baraa, baraa-ad intii yarada sheeg sheegayeen xataa waa ka guureen. Wax taaquud la yidhaahda iyo dimuqraadiya hadda ay inkiraanna male labada qolaba. Qola marka waa u gabanayaano iyagu toos uma adeecsana qolo, laakiin waa kuwan salafiyada iyagu la baxay manhajkan hadda ay samaysteen manhajka salafka xoog u khilaafsan. Hadafkooda waa inaan xaakim laga hor imaan. Marka horey su-aal baan u weydiiyey tanaaqudkooda oo waxaan idhi: Maxamed Mursi maxaa uga hor timaadeen? Kuwii Libiya joogay ee Tarabulus joogay ee dowlad la aqoonsan yahay ahaa weliba, iyadana maxaa uga hor timaadana labada nin ee calmaaniyiinta Sisi iyo Xaftar u taageerteen? Jawaab ma heli karaan, waan ogahay, aan ahayn yani wax mala awaal inay iska si kale u hadlaan. Mid kale hadda aan weydiinaya markaan wato, waxay yidhahdeen qofkii ka hor yimaado daacada weliyul amriga, ninka madaxda ah ee muslimka, ninkii ka hor yimaadaa waa khawaarij. Xukunkii khawaarijta ayay siiyeen oo nebigu ka warramay caleyhi salaatu wasalaam. Khawaarijta rasuulku sheegay yamruquuna min addiini muruuqu sahm min aramya, ama nebigu yihi caleyhi salaatu wasalaam taxqiruuna salaatakum cinda salaatihim wa siyaamakum cinda siyaamihim. Meel kale nebigu yihi hum sharu lqatla taxta adiimi asamaa, ama kilaabu naar uu ku sheegay nabiga, eeyaha ahlu naar ku sheegay. Nimankii saas ahaa ayay la mid dhigeen oo nebigu aada u tilmaamay eeyaha ahlu naarka ay yihiin oo dhulkan hoostiisa, samada hoosteeda wax lagu dilay iyagu inay u liitaan, oo yidhi aynamaa laqaytumuuhum faqtuluuhum, meeshaad ku qabata ama dila. Khawaarijta nebigu saa ka yidhi calayhi salaatu wasalaam ayay waxay ka dhigeen ninka xaakimka ka hor yimaado. Kaba soo qaad xataa xaakim saxa oo muslima inuu yahay, haddii qof kaloo muslima dowladka dowladdii muslimka uu ka hor yimaado, ma khawaarijtaas nebigu sheegayba mise waa buqaad? Bilmathal, dowladdii Cali bni Abi Taalib radia allahu canhu waxaa ka hor yimid Mucaawiya bni Abi Sufyaan oo diiday inuu adeeco dowladda, oo dagaalkii weynaa watu dhex mara Sifiin, 70,000 oo qof, 70,000 oo qof baa dhimatay. Mucaawiya iyo Camar ibn Alcaas kiisle waa saxaabo iyo ciidamadii Shaam, dadka Shaam joogay, ma khawaarijba? Maya, buqaad baa loo yaqaanay sharcan. Waxaana loo tacbiiriyey xadiidkii nebiga caleyhi salaatu wasalaam uu kaga hadlay Camaar ibnu Yaasir, uu yihi waxaa dili doonta qolada gardaran.
Taqtuluhu fiat albaaqiya. Yani Camaar waxaa dili doona qolada gardaran, waxaana dilay ciidamadii Mucaawiya dilay, Cali bn Abi Taalib ciidankiisu la socday. Cali marka waa amiiru lmuminiin, waa khaliifu raashid sida la ogyahay biitifaaqi ahli sunna waljamaca. Ninkii ka hor yimid ee xukunkiisa ku inkiray ee la dagaalamay ee yidhi ilaa aad intii raggii laayay Cuthmaan ii keento ku adeeci maayo, khawaarij miya Mucaawiya? Waa gartay, ma dhihi karaan. Laakiin manhajkooda usuuliga hadda asalkooda ayaga iyo dawaabidda u dejiyeen baa wuxuu yahay qofkii amiir sharciga ka hor yimaado inuu khawaarij yahay. Soo soco qarnigii koowaad, sanadkii 60aad ee hijrada, Cali markuu dhintay radia allahu canhu, Xasan baa hayey. Xasan baatuu iska wareejiyey maamulkii, ku wareejiyey Mucaawiya. Mucaawiya waxaa weeye wuxuu maamulayey ilaa 60kii laga gaaray, 60kii hijrada. Waqti dheer buu haystay. Kadib wiilkiisu asagu ku wareejiyey Yaziid ibnu Mucaawiya. Waxaa ka hor yimid Xusein ibni Cali ibni Abi Taalib. Xusein wuxuu ka hor yimid dowladdii Cabdimalik, waxaan dhihi lahaa ninka la yidhaahdo Yaziid ibnu Mucaawiya. Karbala waatuu ku dilay oo ciidamadii Yaziid uu soo diray, Yaziid ibnu Mucaawiya uu soo diray Ciraaq joogay oo uu hogaaminaya Cabdullaahi ibnu Ziyaad ayaa Karbala ku dilay Xuseen ibni Cali ibni Abi Taalib iyo 17 ahli beytka nebiga. Karbala, meeshan hadda ay shiicadu ku baroorato, iyo Macaashuura, maalin ah oo bisha Muxaram ay 10 ahayd, sanadkii 60aad ee hijrada. Xuseen wuxuu ka hor yimid dowladdii Yaziid. Haddii fadli la yidhahdana, Xuseen iyo Yaziid, Xuseen baa fadli badan. Marka wada saxaabi Xuseen, waana ahlu beytka nebiga, waana ahlu janno. Nabigaa ku sheegay inuu ahlu janno yahay. Isagee walaalkii wuxuu nabigu yihi sayida shabaabi ahli janna. Xuseen khawaarij muu ahaa oo in la dilo sax may ahayd? Haa, ma dhihi karaan. Dowladdii Cabdi Umawiyiinta soo gudub, 132 hijrada markay gaartay dowla Umawiya, markii Yaziid kadib waxaa qabsaday Marwan ibnu Xakam. Marwan waxaa kala wareegay wiilkiisa Cabdimalik bin Marwan. Cabdimalik bin Marwan iyo saddex ama afar uu dhalay baa sii qabsaday. Hal marba waxaa soo dhex galay 2 sano nin hayey oo nin fiican oo caadil ah oo la yidhaahdo Cumar ibn Cabdilcasiis. Kadibna asna waa tii la sumeeyey sanadkii 99 ee hijrada, 101 hijrada. 132 markay marayeen dowla Umawiya, waxaa soo weeraray oo ka hor yimid oo kacdoon ku sameeyey Cabaasiyiin ay taageerayaan dadkii reer Khuraasaan ee Farisiyiinta ahaa. Cabaasiyiintu saasay ku qabsadeen dowladdii oo ku burburiyeen Umawiyiinta oo 80,000 ku dileen. Cabaasiyiintii ka hor yimid dowla Umawiya khawaarij miya xaggiina mase waa dowlad islaama? Wax qiila ma haystaan. Marka dadkii fiicfiicnaa dadka ka hor yimid ba xataa khawaarij la dhihi karin. Ka waran dimuqraadiyiinta dad ka hor yimid marka iyo calmaaniyiinta diiday inay adeecaan? Calmaaniga iyo dimuqraatiga, ninka calmaaniga rumaysan kitaabka Ilaahay adduunkaan iska talin karin, ama dimuqraadiga wax walba baneeyey, liberaalka ah, xorta ah, qofku wuxuu raba samayn karo, diintuu doona haysan karo, wadanka ka hormarinaya islaamka ee ay qirayaan qaar badan oo baraha bulshada waxaan ka fiirsaday salafuljadiidka Soomaalida ka mid a oo waqooyi, gobollada dhexe iyo koonfurba jooga, waxay yidhahdaan dimuqraadiyaddu waa diin kufri, Ilaahay cadowgiisa waxay abaabuleen wey. Waa yahay ninka diinta kufrigood sheegaysaan dimuqraadiyadda waa diin kufri, waa sax. Ninka ku soo baxee madaxda ku noqday maxaa u tirahdeen waa in la cadeeco, waa weliyul amr? Soo khiyaano kale ma aha iyo tanaaqudaat halkaa. Markaa ayadana waxaan ku dhaafayaa markaas jadiidiya beenteeda, halkaasaan kaga tegayaa. Waxaan isku khilaafsannahay marka insha allahu tacaala labada qoloba daaquudka waa wada adeecsan yihiin, laakiin mid daaquudka waaba weliyul amri kal iyo laabo buu u yahay, midna nin fursad ku raadinayo siyaasaddu la gashay buu u yahay. Mushrikiinta qabuuraha caabuda ma wada gaalaysiiyaan dhammaan labaduba, laakiin shirkigooda way tilmaamaan. Labaduba waa laba xisbi, laakiin kuwan xisbi ma ogola inay yihiin oo bayca iyo ma galaan. Nimankan jadiidiyada salafiyada la baxay iyagu xisbi ma nihiin bay dhahaan. Haddana waa dad isku xiran oo la yaqaano, nidaam leh oo culamo iskaga dambeeyaan leh. Oo hadda Rabiic Almadkhali baa dhintee, midka iman doona lama yaqaan. Marka waa laba urur Ama salafi la bax ama magac kale la bax. Waxaan labadoodaba ku khilaafsannahay oo sharciga ana waan soo bandhigaynaa in sha Allahu tacaala. Liyahlika man halaka can bayinatin wayaxya man xaya can bayina. Wajazaakum Allahu khayra, wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.